Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ardayay, isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Waxaan hore uga soo hadalnay WordPresska iyo cashiro ku saabsan aan soo qaadanay. WordPress sidiisaba waa content management system, waa platform oo lagu dhisay PHP. Marka PHP muhiimadaas ay leedahay awgeeda, insha Allah waxaan bilaabi doonaa haddii Ala yiraahdo taxano oo PHP ah oo si fiican ugu qaadaan dhigi doono haddii Ala yiraahdo qaabka oo PHP server sidekeeda loo isticmaalo insha Allah. Waayahay, waxaan maanta qaadanaynaa haddii Ala yiraahdo login system oo PHP ah, sida login system loogu sameeyo PHP iyo MySQL database. So waxaan isticmaalaa alab, waxaan isticmaalaa XAMPP ama XAMPP serverkan. Hadda waa kana uu idaaran yahay, start uu ii yahay. Sidoo kale waxaan kaloo isticmaalaa Sublime Textigan oo isticmaala editorka ahaan aan code ku qoraayo. Marka insha Allah waan bilaabeynaa codeka hadduu Ala yiraahdo. Waxaan tagaa cdan tagaa, cda markaan tago kadib waxaan kasii tagaa XAMPP. Dabcan qaabka loogu shubo waxyaabahaas oo dhan waa horeyaan usoo aragnay. Markaa cda aan ku dhufto, double click aan dhaho, waa kana XAMPP. Markaa ku shubatid macnaha folderkan oo sameysanaa XAMPP folderkan. Marka double click aad sii leedahay, double click markaa dhahday kadib htdocs aad sii furaysaa. Meeshaan waa meesha PHP da serverkeeda, codeka meeshuu karangaroobayo meeshaan waa. Marka meeshaan aan code ku qoraynaa insha Allah. Folder cusub waa baxsanaynaa. Folderkaas cusub waxaa u bixinaynaa, waxaan bixinaynaa login system. Login system aan folderkaas u bixinaynaa. Kadib waan iska xiraynaa shaashadan, refresh aa leenahay. Waxaan imaaneynaa editorkeena, imaaneynaa Sublime Text. Kadib waxaa leenahay open folder aa leenahay. Folderka ee hadda aan soo abuurin aan fureynaa si aan folderka aan sidebarka usoo gashano insha Allah. Marka waa kana selective folder uu leeyahay, folderka dooranaa, sida tag XAMPP, sii tag htdocs, sii tag. Waxaan raadinaa marka folderka hadda soo abuurtaa raadinaa. I think in aan soo dhaafay meelahan ku jiro. Waayahay, login waa elo ka bilowdaa. Waa kana login system, select folder aa leeyahay. Folderka markaa saas u doorto, shaashadii hore oo Sublime Text furneed waa iska xiraa, tanaa weyneysana. Waa kana marka folderka meeshaana marka aan codekeen ku qorayna insha Allah. Login system hadda folderka waa kana, waxba ma ugu jiro. Marka file cusub waa soo diyaarsanaa. Waxaan leeyahay new file aa leeyahay. New file marka right click aa leeyahay. Right click markaa kadib new file markaa ku dhufto kadib file aan leeyahay, save as aan leeyahay. Save as markaan dhaho, filekan waxaa rabaa inuu ii noqdo index page ugu hore inoo noqdaa rabaa. Waxaan leeyahay marka index.php, index.php. Markaa saas aan ugu save gareys kadib haddana CSS na waa diyaarsanaa, waayo waxaan rabaa inaan qurxiyo. Right click aa leeyahay folderka, folder kala abuuranaa aan ku dul qoraayo CSS, enter aa leeyahay. Marka CSS waa kana, waxa ugu jiro. Haddana file aa ka dhex abuuranaa oo la dhaho style.css, save as waayahay style.css. Okay, stylekiina waa style sheetkii waa diyaarsada, waa kana. Indexkiina waa diyaarsada, waa kana aan code ku qoraayo. Marka maasha Allah meeshaan aan codekeena ku qorayna haddii Ala yiraahdo waxaan HTML documents keena. Marka enter la iska asaan dhamaystira. Marka waxaa leeyahay login system PHP aan leeyahay, macnaa intaas oo login system PHP, save aan leeyahay. Bodygiisa imaana, waxaan leeyahay enter aan leeyahay. Waxaan soo gashanaa div aan soo gashanaa, waayo waxaan rabaa hal qayb inuu ii noqdaan rabaa. Div markaa saas usoo gashto, div markaa saas aan usoo gashto kadib waxaan leeyahay form aan leeyahay.
Formka intan siina. Marka formka attributes uu leeyahay, attributeskiisa siina insha Allah. Actionka wuxuu ka dhacaa leeyahay pagekan index.php. Sidoo kale meeshaan actionka mar walba pageka aad ku qortid ayuu aadaa formka markii submit la macnaha. Isagoo eber waa kaga tagi kartaa index.p, isla pageka ha ka dhacna actionka waa dhigi kartaa. Marka methodkana waxaa leenahay post, methodkiisana post ha noqdo. Oo methodka hadduu post noqdo, datada markii oo submit la dhaho, databaseka ayaa gelay marka wax lagu shubayo. Balse haddii methodkiis get la dhaho, datada haddii submit la dhaho, datada waxaa ku arkaysaa browserka URL korayso fuulsa. Marka mar walba ha kuu doonaado insha Allah methodka post. Kadib waxaan leeyahay label. Label markaan dhaho kadib, inta waxaan siinaa labelkan waxa aan ka dhigi rabo macna, si hadhowd haddaa labelka aan click u siiyo oo text boxkeyga oo u noqdo oo highlight u noqdo. Marka for waxaan leeyahay labelkeyga waxaan siinaa for, waxaan ka dhigaa username, forkii username. Inta marka username ha ahaadaan leeyahay, username ha ahaado. Kadib haddina waan soo hoos usoo deganaa. Inta haddina waxaa leeyahay input type aa baxsanaa, input oo iisoo bax. Intanaan leeyahay input typekiisa waxaan ka dhigaa text, namekiisa waxaan dhahaa username. Marka nameka wuxuu noo faa'iideynaa hadhowda markaa PHP da aan ku xirayno aan isticmaalayna insha Allah. Sidoo kale waxaan ku xirayna waxa loo yaqaan ID, ID gaas oo ah labelkan uu leeyahay uu soo aqrisana inay isleeyihiin. Marka ID aan leeyahay username, ID equal username. Sidoo kale waxaa leeyahay required ha ii ahaado oo validationkaas siina macnaha. Required haddaad dhaho, waxaa dhicaysa macnaha in asagoonan wax lagu qorin uusan submit yihiin. Marka intaan hadda haddaan fiiriyo isbeddelka dhacay, save aan leeyahay. Waxaan tagaa browserkii aan tagaa. Browserka markaa dultay kadib inta waxaan ku qoraa local host, waan soo kicinaa macnaha folderka hadda muhiimnahay local host. Kadib waxaan leeyahay login system, login system enter aan leeyahay macnaha. Login system markaa enter dhaho keliya indexka maadaama uu page ku horeyso akhrisana yahay automatic usoo akhrisana. Marka waxba ma loo baahna inaan. Marka hadda waa kana formkaana samaysta macnaha. Hadda labelka haddaa click dhaho, fiiri, input type-ka ayaa highlight noqonaya, isku xiran yihiin. Waxa intaas ay sameynaa fork waa. Marka waan sii wadaa insha Allah. Waxaan leeyahay br break aan leeyahay. Haddana label kala furanaa. Label kale markaa furto kadib waxaan leeyahay for isigana ha ahaado password. Inta waxaan dhahaa password magaca. Kadib din waxaan leeyahay input type-ka, input type-kiisa waxaa ka dhigaa password. Waayo password haddaa waxaa dhicaysa macnaha in oo la qariyo macnaha wax aan ku qorayo. Name magac waxaan leeyahay password le ha ahaado. ID-ga waxaan leeyahay password le ha ahaado. Saa tookada u sheegayso usoo akristo macnaha. Sidoo kale waxaa leeyahay asigan required ha ahaado, asagoo maran yaa laga tegin macnaha. Marka sidaasaan u baxsado kadib waxaan leeyahay br aan leeyahay. Kadib aan soo deganaa. Markaa sidaas usoo degto kadib waxaan leeyahay marka username iyo password waa samaysta. Waxaa kaloo samaysanaa submit. Waxaan leeyahay input type equal submit. Submit wuxuu sameynaa button oo ii keenaa macnaha. Name magaca waxaan ka dhigaa submit. Value waxaan dhahaa valuegiisa login ha ahaado. Intaasa save leeyahay. Hadda haddaan ku laabano browserkeena, refresh aan dhahno, waa kana username iyo password. Hase ahaatee waa aad u qaab daran yahay macnaa. Saa ujeediin text boxka waa isdhexgalay, loginki waxaan isku samaysay asa dhan ma qurxana macnaha. Waxaan ku xalinaynaa insha Allah CSS kan ku xalinaynaa. Hadda qaybtii oo maxay ahayd HTML ka waan dhamaynay, aan umaano CSS si aan u xalino waxaan saan isku gelgalaya saan u xalino. Marka waxaan leeyahay CSS kan tagaa. Horta kow intaanan aan codeka aan ku qorin waxaan xiriirinaa CSS iyo folderkan iyo filekan .php indexka xiriirinaa macnaha si ay usoo akhristo. Waayo hadda ma ii xiriirsan saa ujeed. Marka qaabka loo xiriirinayo waa arkaysa insha Allah. Qaabkan waaye, soo fiiri. Inta waxaan ku xiriirina, waxaan leeyahay linki. Markaa dhow kadib enter leeyahay, asaa baxsad waa kana link. Waxaa leedahay marka link rel equal stylesheet type equal text stylesheet. Hrefkana ugu muhiimsan calaa kulli, hrefkana ugu muhiimsan. Hrefka marka waxaa waaye sourciga meesha laga helayo fileka uu sheegaa macnaha. Marka waxaa laga helaysaa folderka CSS, folderka ka tegin insha Allah, slash wuxuu kaga sii jiraa style .css meeshaas oo kaga soo jira. Hadda marka CSS keygii iyo waxa waan xiriiriyey iyo HTML keygi waan xiriiriyey. CSS kan u laabanaa. Marka waxaan leeyahay body aan ka bilaabaa. Bodyga waxaa leeyahay background colorkiisa ha noqdaan leeyahay teal. Sidoo kale waxaa leeyahay font sizekiisa ha noqdo 16 pixel. Haddana waxaan leeyahay font familygiisa ha noqdo whatever. I think sans serif is better. Sans serif aan leeyahay. Marka intaas aan dhaho kadib, hadda daa aan ku laabto, aan refresh aan dhaho, CSS ka aan siiyey oo soo aqrisanaa. Refresh hadda haddaan dhaho, CSS ka hadda aan siiyey bodyga oo soo aqrisanaa. Waa kana, soo ma jeedid? Body waa kana, qaabkan usoo aqrisan, balse teal waxaan u maleysaa in xoogaa wax dhan naga qarqariyey. Marka dhib ma lahan, waan hagaajinaynaa insha Allah. Waayahay, meeshaan marka waxaan leeyahay CSS kayga u laabanaa. CSS markaa u laabto, waxaan leeyahay hash, waxaan sameysanaa ID aa sameysanaa container, waayo waxaan rabaa containerka waxa u sameysanaya waxay tahay waxaan rabaa username iyo passwordkan in waxaan dhan inaa dhexdaan keenaa rabaa. Macnaha horta farta in waxaa mala arkooyo. Marka waa muujinaa insha Allah. Horta kow waxaan leeyahay label, maadaama ay label yihiin, color haddaad ahdid foreground color oo tilmaama, oo macnaha textiga aa loo isticmaalaa. Font color ma ah, yaa lagu khaldin ya jamaaca insha Allah. Font color ma ahan. HTM CSS markii la joogo farta colorkeeda coloraa loo bedela. Marka colorkees waxaan leenahay cadaan ha ahaado colorka. Marka cadaan oo noo noqon. Hadda haddaan ku laabano browserka, aan refresh aan dhahno, colorka cadaan oo noqonaa. Saan u aragno macnaha usernameki password waa kana, cadaan oo noo noqon, soo ma jeedin? Marka meeshaan marka dabcan kan waa iska xiraa pages waxaas. Marka waxaan ku laabanaa containerka, ku laabanaa containerka. Marka containerka waxaan leeyahay widthkiisa ahaadaan leeyahay 50%. Sababtaa boqolkiiba siinaa waxay tahay hadhowda waxaan rabaa markii inuu responsive noqdo oo mobile view markii la dhaho oo waxa ay soo simaadaan. Pixel haddaa dhaho responsive oo noqonayo macnaha. Okay, percentage aa dhaa soo. Marka widthkiisa waxaa leeyahay 50% ha ahaado. Sidoo kale waxaa leeyahay margin ha ahaadaa leeyahay zero iyo auto. Zero iyo auto hadaa dhaho waxaa dhicaysa macnaha in uu soo sikado dhexda u imaado. Hadda daan pageka aan ku laabano, aan refresh aan dhahno, wax isbeddel ma dhacdo. Maxaa yeele leh hash containerkan elementiga uu leeyahay ma sheegin. Qaabka elementigiisa loo access gareynayo waxaa waa ID waaye. Marka waxaan u rabaa containerka divkaana u rabaa macnaha. Marka meeshaan waxaan leeyahay div, waxaan leeyahay ID, waxaan leeyahay equal container aan leeyahay macnaha, si isbedelkaas u qaato. Marka hadda isbedelka u qaato, dadkaan ku laabano browserka, aan refresh aan dhahno, waxaan arkaynaa in uu containerka uu qaatay isbedelka uu sameeyay. Waa kana mujeedaa, dhexdoo keena macnaha widthka dhexdoo keena. Waayo, waan sii wadaa insha Allah. CSS ka waxaan leeyahay background colorkeena ha ahaado, background colorkeena ha ahaadaan leeyahay caddaan, background colorkeena caddaan ha ahaadaan leeyahay. Sidoo kale waxaa leeyahay min heightgana ha noqdaan leeyahay, min heightgana ha noqdo 400 pixel, I think inay ugu filan tahay. Sidoo kale waxaa leeyahay padding waxaa leeyahay 0, 20, 20 pixel, 20 pixel, 20 pixel. Macnaha paddingka waxaa waaye markii aan saan dhaho inuu paddingka waxaa waaye elementiga gudihiisa ayuu kasoo sikanaa macnaha, halka marginna elementiga banaankiisa. Tusaale ahaan oo kale margin hadda daan dhaho waxaan wax ka baxsan uu soo sikanaa, balse paddingka waxa waaye sheyga gudihiisa waa macnaha inuu saas soo sikado. Marka hadda daa refresh aan dhaho, isbedelka aan containerka aan ku sameeyey oo qaadanaa waa kana. Okay, meeshaan qalad yaraa sameeyey. So marka fartan caddaan ii waaye, bodygan cadda kala background colorkan caddaan aan ka dhigi macnaha. Marka waan xalinaa insha Allah. Waxaan ku laabanaa labelkan ku laabanaa. Colorka waxaa leeyahay madow ha ahaadaan leeyahay macnaha, saddex eber aan ka dhigaa, madow ha ahaado. Marka refresh aan leeyahay, Waa kana marka sidaanoo ii noqday containerkeeni. Marka kadibna markaasna aan dhaho wili waan sii wadaa insha Allah. Waxaan leeyahay text align, text align ha noqdaan leeyahay center, dhexda ha aado. Kadib maxaa ii dhiman? Waxaan leeyahay radius dhex gelinaa, waayo hadda borderka saa ujeediin geesaha oo wax keeya soo ma ahan. Waxaan rabaa qaab radius camal inoo noqdo. Marka waxaan leeyahay border minus radius aan leeyahay, I think 10 pixel is enough. Waxaa kaloo ii dhiman refresh haddaan dhaho, waayahay qaabkaanu noqonaa. Marka waayahay containerka waan ka dhamaaday. Containerka intaana igu filan. Waxaan ku laabanaa index PHP ku laabanaa. Meeshaan marka waxaan gelinaa cinwaana dhex gashanaa, h2 oo kale u bixinaa. Waxaan leeyahay please, sorry, please, waxaan leeyahay login here. Intaasaan leeyahay. Intaas dhaho, refresh haddaan dhaho, waa kanaa please login here. Marka text boxkan xoogaa waa kala sikinaa maadaama aysan isku yihiin, waa xalinaa insha Allah. Waxaan ulaabinaa style CSS ka ulaabinayna. Labelka waa soo maahan. Label waxaa leeyahay displaygiis ha ahaado inline block ha ahaado. Inline block haddaan dhaho maxaa dhacay? Waxaa dhacay macnaha inuu hal line noqdo, maxay ahayd, labelka iyo input type inuu isku aadaa dhicis macnaha. Balse hadda inline block ma ahno, sa ujeediin way kala korayaan soo maha. Labelka iyo input type way kala korayaan. Marka qaabkaasa u diidaa macnaha inlineka inline block ka ahaadaa leeho hal saf ha noqdaan, qaabkaas la display inline block. Sidoo kale wuxuu igaaga baahan yahay width oo igaaga baahan yahay inaan u sheego. Widthkiisana waxaan iska leeyahay 120 pixel. Marka haddaan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa in xoogaa kala dhaqaaqayo. Waayahay, hadda xoogaa wasimni soo maahan, balse waxaa isku dhow maxay ahayd labadan text box isku dhow. Labadan text box xalinaa insha Allah. Waxaan leeyahay CSS kooda hash container, waayo container ay ku dhex jiraan soo maahan. Container ay ku dhex jiraan, kadib waxay kaga sii jiraan form, kadib input type waaye. Intaasaan sameynaa insha Allah. CSS waxaan leeyahay hash container, kadib waxaan leeyahay form, kadibna waxaan leeyahay input. Input markaa dho kadib CS3 dabcan waa la soo hormariyey oo input type-ka waxay noo suuragelinaysaa macnaha input type-ka in aan tilmaamo. Waayo hadda haddaan dhahno input type le, haddaan hadda attribute aan ka sameyn, waxaa dhicis macnaha macal submitkan in uu run garo aa dhicis. So marka ay labadan le gaarso ugu noqdo input type-ka uu sheega, macnaa qaabka uu sheega waxay tahay input type equal aan leeyahay text, input type-ka texta marka uu yahay leeyahay comma. Sidoo kale waxaan leeyahay input type-ka, sidoo kale waxaan leeyahay input type-ka marka uu ahaado, sorry, input type-ka marka uu ahaado meeshaan ma looga baahna, quotation ma looga baahna. Input type-ka marka uu ahaado, sidoo kale waxaan leeyahay password. Waayahay, columnka oo sii socda waxaan ku xalinaa, waxaan rabaa inuu isoo jibiyo. Marka view wardrobe aan leeyahay waan soo jibinaa. Input type password ha ahaado, markuu password yahaa leeyahay. Hadda CSS ka baxsanaa macnaha input type markuu text yahay waa kana macnaha text kana ah. Sidoo kale input type markuu password yahay passwordna kana ah. Okay, marka waxaan leeyahay margin minus bottom aan leeyahay, hoosa kasoo sikadaan leeyahay 10 pixel. Intaas gareynaa. Browserka aan ku laabana, waxaan leeyahay refresh aan leeyahay. Waa kanaa, soo ma jeed? Xoogaa wuu kala sikaday macnaha, xoogaa wuu kala sikaday. Intaas way noogu filan. Weliba aan ku daro 15 aan dhaho si xoogaa loo arko. Aan refresh aan dhaho. Waayahay, xoogaa wuu sikaday macnaha soo maahan. Okay, waayahay, CSS ki HTML intaasaa ku dhaafayna insha Allah. Username fartan labelka waa yarta soo maha, farta xoogaa waa weynaana. Waxaan laabanaa labelkeena oo laabanaa, waxaan leeyahay font size 25 pixel. Aan save gareeyo, aan refresh aan dhaho.
Farta xoogaa wuu weyneeyey. Okay, waxaan sameynaa kanna hoos usoo dejinaa soo dhexda u imaado. Markaa meeshaan joogo si fudud waxaan dhihi karaa br ha soo jabo, macnaha inta anoonan merge iyo wax isku daadaalinin. Okay, hadda waa kana way ii samaysan yihiin. Sidoo kale inputkan xoogaa waan ballaarinaa si oo u noqdo. Meeshaan ugu samaysan yihiin, soo maaha? Waxaan leeyahay widthkiisa ha ahaado, widthkiisa ahaadaan leeyahay 30%. Pixel ma dhahay, macnaha boqolkiiba leeyahay si oo adhow responsive u noqdo. Haddaan refresh aan dhaho, kana xoogaa woo isbedel, soo maahan? Weli baa badina. Waxaan leeyahay 40%. Haddana hayaan siinaa soo xoogaa joog u lahaado. Jooggiis waxaan leeyahay 30 pixel oo kale, 30 pixel. Refresh haddaan dhaho, waayahay, qaabkaan oo ii noqday. Sidoo kale I think intaan is enough. Waxoogaa waxaan ku daraa border radius oo ku daraa, insha Allah. Waxaan leeyahay border minus radius 10 pixel oo kale. Haddii aan refresh aan dhaho, border oo ii samaysmaayo. Kana border yaraa iisoo baxay. Kadib marka waa kana username iyo password kuwaas. Waxaa ii dhiman inaan submitkan aan asigana aan wax ka bedela ii dhiman, macnaha waayo login woo yartaa, soo maha? Submitkan inaan wax ka bedela waxaan ku laabanaa CSS kan ku laabanaa. Waxaan leeyahay hash container. Waxaa saan u sameynaya waxay tahay in aad fahamtiin meesha uu elementigan ku jiro, macnaha container oo ku jiraan. Kadib wuxuu kaga sii jiraa form CSS ka u sheegaya macnaha. Kadib waxaa waaye input, waaye input type qaabku kasii yahay intaan ku sheegaa, macnaha input type qaabku kasii yahay submit oo ka yahay. Hadhowda marka waxaa dhacaysa markaa saa aan dhaho in uu submitkan keligiisa uu aado attribute-ka uu rangareynayo. Marka input type submit marku waxaan leeyahay widthka, horta widthka waxaan siinaa 30%. Heightgana waxaan leeyahay 25 pixel. Sababtaan widthka aan boqolkiiba usiinayo waxay tahay heightgan aan pixel usiinayo waayo widthka waxaa qaabilsan responsiveka, soo ma ahan? Balaca qaabilsan, heightga mar walba joogo tilmaama. Marka hadda haddaan refresh aan dhaho, okay, aadoo igaaga dheeraaday. Heightgan wuu yar yahay, marka waan yareynaa. Inta waxaan leeyahay 20 pixel aan leeyahay. Heightgan wuu yaraaday. Heightgan waxaan leeyahay 40 aan leeyahay. Haddaan ku laabto, aan refresh aan dhaho, waayahay, qaabkaan oo noqday. Sidoo kale waxaa leeyahay cursorka ha noqdaan leeyahay pointer ha noqdo, macnaha cursorka pointer ha noqdo. Haddii aan refresh aan dhaho, cursorka markaa dulgeeyo pointer ha noqon, soo ma jeed? Pointer ha noqon. Sidoo kale waxaa leeyahay color farta ku qoran dhexdiisa logo yarta, soo maahan, inay ay waaweyn noqoto macnaha. Okay, waxaan leeyahay font size aan leeyahay. Font sizekiis waxaan ka dhigaa 8 pixel oo kale. Aan ku laabano. Waayahay, font size. Okay, kadib waxaa leeyahay text transform. Waxaan rabaa in uu noqdo capitalize inuu noqdo. Inta marka waxaa leeyahay capitalize aan leeyahay. Back, sidoo kale waxaan siinahaa background color waan siinaa oo cagaar ah. Isku laabto, aan refresh aan dhaho. Okay, colorkiisa waxaan ka dhigaa caddaan.
Ama background color waxaan sii karnaa themeski oo aan baadiga u isticmaalaan sii karnaa. Colorkiisana waxaan ka dhigay cadaan ka dhigay. Sidoo kale widthkana waxyaraan ku daraa, waxaan leeyahay 25, okay baan leeyahay. Hadda haddaan ku laabano marka refresh aan dhahno. Waayahay, wax yar in lagu dar u baahan widthka maaha, waxa waaye heightka waaye. Marka heightka waxaan leeyahay 48 oo kale dheh. Aan ku laabano. Waayahay, kadib waxaan rabnaa in uu labelada isu buuxin dhexdaan imaado, labeladana isu buuxiya, maadaama inta label oo input yahay, inta label input yahay, inta oo input keligiis yahay. Waxaan sameyn karaa in aan dhaho, maxay ahayd, label aan waxba ku qornayn aan meesha geliyo. Haddaan hadda save aan dhaho, aan u laabto browserkeyga, refresh aan dhaho, kanaan soo ujeed labelka dhexda noqdo. Marka waa design garaystay CSS kayga. Waa hadda waa kana login form aa iisoo baxay, login form aa iisoo baxay oo ah username iyo password meel aan ka gelina iyo meel ay login tahay. Marka waxaa inoo dhiman marka in aan server side-ka aan programiyo aa inoo dhiman. Waxaa inoo dhiman in aan server side-ka aan programiyo. Waa kana waan diyaarsaday CSS kaygana, waa kana waan diyaarsaday. Marka waa kana waxaa iisoo baxay, maxay ahayd, wax qurxoona iisoo baxay, login form qurxan. Marka server side-ka diyaarsanaa videoga qaybtiisa labaad insha Allah, qaybtiisa koowaad meeshaana ku joojina.